Baresidaanada koomiinka Belbela iyo ragga la socda iyo kuwa koomiinta Bulcaws iyakuna qaar ka mid ah, waxaan ka leeyahay waa in loo hoggaansanaado hadalkii madaxweynuhu yidhi maalintii koongareeska ee uu ku qabtay Palais du Peuple-ka. Madaxweynuhu intuu cayimay waa in markii in laga hadlay ahayd, laakiinse markii raalli baad ka ahaydeen, sacabkaad u wada tunteen. Maadaamuu sacabka u tunteenna, waxaan leeyahay iminkana sidaad sacabka ugu tunteen u garab joogsada. Waxaan u sheegayaa, ayaan dhaweyd waxaan maqlayay districtka ayay lagu doodayey. Wax lagu doodo ma jirto. Meeshii baartigu RPP-du kongareeskaygii qabatay ee loo dhannaa waa markii wax la iswadaarsanayay, waa markii la odhan karayey ninkaa madaxweynuhu raalli kama nihin, ninkaana raalli baan ka nahay. Laakiinse markii la wala joogay madasha, sacabkaa loo wala tumay, marxaba baa layidhi. Dee marxabadii ha lagu joogaan leeyahay anu. Waa maxay iswadaarkan dambe, jafaaq jiriqan dambe, waxyaalahan la sheegayo? Waxaan aad u hambalyaynayaa isagana baristaanka koomiinka Bulcawsta, Maxamed Cumar Ismaaciil. Ninkaasi isagu diyaar buu yahay in uu la shaqeeyo, uu si fiicanna u bedelo ninkii balaaskiisa bedelaya. Laakiinse koomiinta Belbela waxaan ka leenahay dib uga noqda warka aad ku jirtiin. Hadday maxay ahayd daaha niigu jiraan ragna, dee iyakaa garan cirka roobku. Madax wax ka sarreeya ma jiro. Madaxweynihii xusbiga, madaxweynihii dalka, qodob buu noo dhiibay, hadal buuna yidhi, hadal ka dambeeyana ma jiro. Dee hadalku maalinkii buu bannaanaa, salaaddu intay joogto iyo waajib tahaa layidhi. Dee hadalku maalinkii hadalku noo bannaanaa, waxaan doonana waa odhanaynay, madaxweyneheenna waan u sheeganaynay. Laakiinse marxaba baad tidhaahdeen, dee marxabadii ha lagu joogaan ka leeyahay. Way noqon weyday. Haddaad dee madaxweynaha amarkiisa la adeecayn, ninka kale amarkiisa la adeecayo ha la soo sheegaan leenahay anagu. Ama waxaan ka dambeeya arrimahan raggan baresidaanada waa la ogyahay waxay qof intay qof yihiin, waa la iska sii ogaa, waa la cayimay. Dee in loo hoggaansamo qaraaradii yaa loo baahan yahay. Noo baartaajiyey haddaad karaysiin. Codka ma la maqlayaa mise lama maqlayo? Wii igu soo qora haddaa codka la maqlayo. Maanta waxaan ka hadlaynaa koomiinka oo khilaafaad badan ka jiro. Waxaan leeyahay khilaafaadka hala joojiyo. Khadiija, maa lay maqlayaa? Khadiija, ma haddii la maqlayo waa lagu maqlayaa, igu soo qor. Sharmaake, igu soo qor haddii lay maqlayo, waa lagu maqlayaa. Haddii lay maqlayna codkaan biirinayaa. Waa kaa. Haddii lay maqlayo ii sheega. Maanta waxaa jira arrimo aada u fara badan oo in laga hadlay tahay, ay taa koomiinka ugu horeyso, koomiinka oo isku jawaab inta dambe isku kala jawaabaya. Waxaan leeyahay amarkii madaxweynaha sidii loo fulinaya ha loo fuliyo. Mid kalena waxaan ka dhaadhicinaya u sheegayaa baristaanka koomiinka Bulcaws Belbela, waa ninku hadduu mandat soo maro, mandaagu 5 sano yahay ama mandaagaa 5ta sano ah, hadduu maalin qura uu mas-uul ka soo noqdo, mandaaga labaad inuu sugi xeerkay ku jirtaa. Waxay ka dhigan tahay kuwii hore yuu raacay, dib loogama dhigi kara président mar labaad. Mandat labaad, mandat unbu qofku président noqon karaa, mandat unbu vice président noqon karaa, waxa kaloo dhan uu noqon karaa, éluyada kale uu noqon karaa. Laakiinse présidentga ama muxuu ahaa maireka ama adjointgu mar qura unbay soo maraan. Marka dambe éluyada way noqon karaan, laakiinse mar labaad inay présidentnimo kusoo noqdaan xeerka kuma jirto. Taa horta waa in la ogaado.
Raggana noo cayimay maantana rag xunxun maaha, waa rag fiican. Horta hawshoodana waa inaan aragno sida wax u qabanayaan, waa ina garab la siiyo marka u horeysana. Markaaba la fahmi doonaa inay raggani rag shaqo yihiin iyo rag kale. Madaxweynuhuna uu ushii sheegayba, wuxuu yidhi waan eegi doonaa shaqadiinna siday ku dambayso. Marka in laga hor dhaco maaha, in khilaaf farad la keeno maaha, waa in shaqadu sideedii loo wada qabto. Nin walba xag ka hayo waa inuu ka hayo. Taa waa sidaa. Inaan dib dambe loo maqlin booq iyo khilaafaad kalea ka jira. Taas waxay caddayn, haddaad taa ay timaado, waxay caddaynaysaa inay meeshaasi munaafaqad ku dhex jirto. Warkaasuu caddayn waxa shidaaha ugu jirana laga warkeeni doono, ay ka warkeeni doonto dadkii u qaabilsanaa inay arrimaha daba galaan. Waana soo heli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Haddii arrimahaasi joogsan waayaan, arrimaha waxaa ka dambeeyey waan soo heli doonaa, waan soo heli doonaa wixii ka dambeeyey khilaafaadyada. Marka waxaan ii sheegayaa in kumiinku waa in uu ilaaliyo, waa xusbiga RPP bay matalayaan, waa inay sharafta xusbiga ilaaliyaan, waa inay ilaaliyaan sharafka shacbiga. Waa xildhibaanada shacbigu soo doorteen bay tahay, waa inay isxil qaadaan iyaku ninkii hawshiisu ka dhammaatay iyo ka hawshiisu imika u bilaamaysaba waa inay isla shaqeeyaan. Maxamed Xasan Saciid waa nouveau président de commune de Balbala. Dee ninkaasi in lala shaqeeyo oo la garab joogsado iyuu mudan yahay. Waxaan u sheegayaa kuwii hore sii joogay, calafka nin walba inbuu ka qaadaa, waa nasiib. Waxani kii markii hore ku jiray iminka ku jirinna waa inuu la shaqeeyo walaalihii, waa inuu ogolaado nolosha saaxiibkiisa jadiidka ee meesha soo galay, waa inuu la shaqeeyana sidii isagaba loola shaqaynayey ee wax loogu sii tusayay. Taasaa ka maqan marka horeysa shacbiga reer Jabuuti. Waa bir Rabadaan, respectna waa in loo muujiyo madaxweynaha. Arrinku wuxuu bannaanaa maalinkii congresska RPP da. Xaq baan u leenahay haddaan annagu xisbiga RPP nahay inaan markaan xisbigeenna joogno aan wax walba ka hadalno, madaxweynaheenna u sheegano marka uuna hor joogo, laakiinse dabadiisa inaan ku hadalno way laga fiican yahay. Taa la ogaada marka horeysa. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa maalinta Axadda le 17 iyo maalinta le 18 inaan si fiican u garab joogsanayno walaalaheena eliyada. Markaa saa baan isku ognahay eliyadu inay shaqada u wataan. Hadday wadan waayaanna dee meesha dowlad baa jirto, sharci baa jira. Malay maqlaa si fiican horta? Malay maqlaa? Haddii lay maqlayo iisoo qora haa. Haddii lay maqlayo haa iisoo qora. Farxaan Cabdilaahiyo, malay maqlaa? Farxaan Cabdilaahi Muuse Are, malay maqlaa? Haddii lay maqlay iisoo tuur. Sharmaaka Daahir baa soo tuurtay. Sharmaaka Daahir ay ajouté. Sharmaaka Daahir waa ku jirtaa, waa hadli karaysaa. Sharmaaka Daahir waa ku jirtaa, waana hadli karaysaa. Waa hadli karaysaa, waa ku jirtaa. Sharmaaka waa ku jirtaa, waad ka baxday. Okay, waa lasoo tuuran karayaa qofkii doonaya inuu ka hadlo eliyada, wuu soo tuuran karayaa qofkii doonaya inuu ka hadlo. Qof kasta inuu soo tuurto doonayana wuu soo tuuran karayaa. Ayo ka Daahir. Ajouté waan kugu soo daray, soo tuuratay ahayd. Ajouté. Okay, connection waa ka xumaaday. Qofkii doonaya inuu soo hadlo wuu soo hadli karayaa. Waxaana ka hadlaynaa arrin yar oo cajiiba uu boolisku soo tuuray shalay tole. Ninka macalin carabiga ahaa ee xaafadda ugu dhigayay gabadhaha inanta carruurta yaryar, gabadha yar 11 jirka ah, Iyo inanka yar ka yar ee inanka yar fasaxayey, gabadheerna faraxumaynayey ee gabadh la geeyey. Marka waxaa loo sheegayaa waalidada shacbiga reer Jabuuti meel kastoo joogtiin inaad ubadkiina ilaashatiin, inaad ka ilaalisiin dadka aad leedihiin aqaladu waxa ugu madmadow ku jiraan. Xagga kale kasoo tuuro, xagga kaama soo qaban karayo, kaama soo qaban karayo xaggan tuuratid. Sali Axmed Alaar presidentkeeda iyo jid aad baan u salaamayaa. Ummadda yojisku dad kala duwan maaha, waa dad isjecel, wax isku kala jawaabina male. Xagga kale kasoo hadal, soo tuuro haddaad rabti inaad hadashid. Xagga messengerka kuma soo qaban karayo, telefoonkii kale ma hayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, hadduu Alla yidhaahdo, in la ilaaliyo nidaamka dowliga ah, in la ilaaliyo sharafta xusbiga. Waxaanan ka hadalnay maanta mowqif uu ahaa gargaarka loo geysanayo walaalkeen Zakariye oo Libiya magafe ku haysto, kaas oo reer Jabuuti hadday u kacaan maalin qura ay ka qaadan kareen. Dowladda aan weydiisanayno si diblomaasiyada inay shacbiga reer Jabuuti hadday qaar kale ku jiraan xaggaa uga soo hubiyaan oo la iska xil saaro qof kastoo reer Jabuutiya meel kasta ku xaniiban yahay in ammaankiisa la sugo ah. Taasuu madaxweynuhu bilowgiisaba waagii ugu horreeyey buu ku ballan qaaday oon ku xorownay ilaa Maraykanka maanta nala garanaya dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti. Waan xor ku maraynaa meel kasta baasaboorkeena Jabuuti, waa alxamdulilah. Laakiinse qolada Libiya waxaan insha Allah rajaynayaa maalimaha soo socda inaan war farxad leh maqli doono, reerkii Zakariyana ka farxin doono, aan ka farxin doonana maxay ahayd shacbiga reer Jabuuti. Shacbiga reer Jabuuti oo aada uga murugeysan walaalkooga Libiya lagu haysto, weliba wiilkaasoo wiilkaa yaroo agoon ah, hooyii abba lahayn, walaalo lahayn, gabadh qura walaal ah, waa dhibaato aada u weyn weyn. Markaan waxaan leenahay dadkii intay gacan qabatayna waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin, dadaalkiinana waa inaad sii wadiin. Inta kalena waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh in ninkaa yar loo gacan qabto. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Haddii lay maqlay isoo sheega. Haddii lay maqlayo isoo sheega. Haddii kalena heesta maan dhegeysanaynaa yar.
Liibaan Caanuug waa ku jirtaa, soo qabsan karaysaa. Liibaan waa soo qabsan karaysaa, waa ku jirtaa. Haye, Ramsiis, Ramsiis waa soo qabanayaa. Ramsiiso waa ku jirtaa, waa soo qabsan karaysaa. Maanta waxaa laga hadlayey koomiinada, duuliyada iyo lokooyada iyo sida ay u shaqayni doonaan ama sida ay hawsha u qabanayaan. Rusuuga culus baan jecelahay caawa. Caawa way soo qabsan kar laayihiin. Ramsiis waa ku jirtaa, waa soo qabsan karaysaa. Ramsiisow soo qabso, waa ku jirtaa. Rusuuga maanta wuu culus yahay caawa. Waad soo qabsan karaysaa Ramsiis, waad ku jirtaa. Waxaa laga hadlayay Etoobiya, waad u tahan malaynayaa. Khadiija, Khadiija Buraale, Khadiija ma hadli, soo qabso. Ay waa meel rusuugu fiican yahay joogtid, waad soo qabsan karaysaa. Ma soo qabsan karayaan, rusuuga culus caawa, rusuugu culus yahay. Maanta waxaa laga hadlayay weliyada. Sharmaake, rusuugu kaa culus yahay malayn, baa ka bax, ka boodaya, kaa boodaya adiga. Khadiija, Khadiija, Khadiija way qabsan karaysaa waan malaynaya. Khadiija waa ku jirtaa. Ramsiisow, ah okay, bien reçu Ramsiis waa helay. Khadiija waad ku jirtaa. Dhinaca nuub baa doonaya isagu, dhinaca nuub, dhinacan rusuuga ka culus caawa. Caawa rusuuga ka culus. Marka topigaan ka hadlaynay marka wuxuu ahaa maanta qolooyinkan koominka elilokooga oo iminka guux yar laga maqlayo meelaha qaar, sida koomida Balbalaa iyo in yaroo Bulcawsa, taasoo u sheegaynay in waxaas ay dhammaadeen oo hawsha haddii toole ay gebagebo tahay oo lagu dhameeyey arrimahaasi kongareegii hore beebelka ayaantigii lagu qabtay in arrimaha lagu dhameeyey. Ay noo hadhay inaan hawshii fulino, fulintii iminka in la bilaabo ladiseedkeyga haddii la yidhaahdo, iyada oo la tixgelinaya qaraaradii ka soo baxay maalintii Koongareeska Catmax, taasoo lagu tixgelinayo qodobadii madaxweynuhu ku dhawaaqay, sideediina loo fulinayo. Marka waxaan sheegaynaa shacbiga weliga inay shaqadooda qabsadaan. Iyo waxaan ka hadlaynay muxuu ahaa qolada uliyada iyo ninkii yaraa ee ku xidhnaa, maxay ahayd, Libiya, sidii loo caawin lahaa. Dowladdu in isgarab joogsato. Wasaarado badan baa jira, wasaaradda waqfiga, wasaaradda jeneska, wasaaradda maxay ahayd spoortka, wasaaradda affaires socialka, waxaa o dhan way caawin karaan shacbiga reer Jabuuti, maalqabeennada reer Jabuuti. In ninkaa yar lagu daawado intaa cisho maaha, waa 2 millions 500 meelaha malaynaya, waa 15 16 mille dollars, wax badan maaha, wax qof walba bixin karayo. Anu ma garanay reer Jabuuti wax ku dhacay. In sida ugu dhaqsaha badan ninkaa wax loogu qabtaan buu ahanay annagu haddaan shacbiga reer Jabuuti nahay, haddaan ummadda reer Jabuuti nahay, saa waan isku ognahay. Haddii la yidhaahdo caawa waa xili dambe, habeen dambe saacadahayni 11h30 waan isku soo galaynaa. Intaa baan nii sheegayey. Habeen dambe waxaa laga hadli doonaa nadaafadda dhulka.
Waxaa laga hadli doonaa vaariga oo inta dambe shaqadiisii ka seexday oo sidii hore aan u shaqaynayn, oo aan aragno inay vaarigu maxay ahayd dibadaha ay buuxaan uskagii sidoo hore ay ku soo noqdeen, shaqadii inay gaabiyeen. Marka waxay taas tahayna ma garanayno, taana waan ka hadli doonaa habeen dambe haddoo la yidhaahdo arrimaha vaariga. Arrimo badan oo danta dalka aan waan ka hadli doonaa, waxyaalo badan oo laga hadlo way iska badan yihiin. Ninkii wax tabanayana waan ka soo hadli doonaa xagga. Aad baan idin salaamayaa meel kastoo joogtiin. Waanu Ibraahim Caliya, waxaan idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay jirow jooga reer Jabuuti meel kastoo joogtiin. Heestan yar dhegeysta.